Sharcigu wuxuu u sameeyey camalka iyo shaqada laga shaqaynayo dawaabid waxa weeye lagu xakamaynayo. Dawaabidda waxa kow ka ah, waxaa laga shaqaynayaa awalan inay noqoto wax lagu jideeyey, yacni mashruuc. Waxaynu uga jeednaa waxaan la inoo diidin, waayo sharci mar waxaa loo isticmaalaa wixii daliil uu ku yimi, kitaab iyo sunna uu ku yimi in laga shaqaysto, marna waxaa looga jeedaa wixii aan la isu diidin. Marka shaqada aad ka shaqaynayso waa inay tahay shaqo mashruuca, mubaaxa, la inoo banneeyey, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala xaaraan aan ku ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat wacmaluu saalixa. Xalaasha cuna, camal wanaagsan iyo shaqo wanaagsanna qabta oo wax wanaagsan ka shaqeeya. Waxaa la tilmaamay daabidka labaad uu yahay anniyatu asaadiqa. Camalkaagu haddii aad doonayso camal dhaxalgala inuu noqdo, tayo inuu yeesho, qualitigiisu inuu fiicnaado, waa inay niyadaadu wanaagsan tahay. Hadda niyada ugama jeedno keliya in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Camalkaaga adduunyo haddaad Ilaahay ugu dhowaanayso oo aad leedahay masaariftaydan kala soo baxaya, dadkana waan kaga kaaftoomaya, ubadkaygana waan ka biilinaya, xaaskaygana waan ka quudinaya, waalidkayna waan ka xusaya, camalkaaga wuxuu noqonayaa shaqada aad ka shaqaynaysaa nijaarba ha noqoto, cibaada isu bedelaysa, cibaada isu bedelaysa. Taasi waa niyo. Laakiin waxaynu uga jeednaa niyo labaad baynu uga jeednaa. Niyadaasi waa maxay? Shaqadanaad ka shaqaynayso yool iyo ujeeddo in laga leeyahay. Jaantaa rogan waa inaanay ahayn iskaa wax isaga qabo oo xaggay u jeesataba u jeedi. Camalku inaanu kaa noqon camal hadaf leh, yool leh, dhismaya, kobcaya, hiigsi leh. Camalkaagu waxa weeye waa inuu yahay, ee aanu noqon camal waxa weeye aan xadaysnayn ama aan hadaf lahayn ama aan ku talagal lahayn iyo wixii lamida. Hadda kombaniyada waaweyn ee caalamka horumaray ee ugu guusha badan, marka la arko sida wax looga iibsanayo ama loo danaynayo, caalamku wuxuu ka codsadaa maxaa ku guulaysateen. Dabeedna waxay soo dhigaan qodobada ay ku guulaysteen. Inta badanna kow waxa ka ah niyadii ay niyoodeen. Hudheel baa la furaya, hudheelka wuxuu odhanayaa niyadaydu waxay tahay ama ku talagalkaygu yahay ama muraadkaygu yahay ama aan danaynayaa cunto qualitigeedu fiican yahay, ay awoodayaan bulshada qaybaheedoo dhani inay iibsadaan, cid waliba ay awoodayso, qualityna way leedahay, bulshadoo dhanina way awooddaa inay iibsato. Waxaa aad inoogu badan mid inoo odhanaya cuntadan aan inoo haya waa five star, dabeedna $10 cashada inaga siinaya, dabeedna dadka ka iibsanaya ay noqonayaan midhar kooban. Xitaa inta ladani markay dhowr habeen u yimaadaan ay kala bakhiilayaan habeen walba inay u yimaadaan. Markuu maalmo furnaada laga yaaba albaabada inuu u xidho. Ganacsataduna waa yaqaanaan oo waxa weeye xitaa waddankeenna ninku markuu ku talagalo wax jaban oo dadku ay wada iibsan karaan inuu keeno si uu dadka u wada gaadho, wuxuu saaranayaa santiyo faa'iida buu saaranaya. Ujeeddadiisu waxay tahay dad badan oo iibsanaya inuu wax ka faa'iido ayay ujeeddadiisu tahay. Maa sida dadka qaar inuu waxa weeye nolol maalmeedkiisii uu saarayo koobka iyo wixii la mida, faa'iidada ugu weyn oo maalinta ku noolaan lahaa uu saarayo. Ganacsiga noocaas oo kale inta badan manahana qaado, waayo waa lagula tartamaya. Waxaan uga jeedaa shaqada aad qabanayso inaad waxa weeye ujeeddo ka leedahay. Farsamo yaqaanimaad bilaabaysaa, meel baad ka bilowday, halkaad ku dambaynaysa, halkaad ku dambaynaysa, waa in niyo aad leedahay. Qodobka saddexaad, nabiguna meelo badan buu inoogu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhulkii aad beeraysay inaad niyooto waxa weeye niyo wanaagsan, si shimbirka iyo wixii la mida haddii ay cunaan sadaqa ay waxa weeye kuugu noqoto. Daabidka saddexaad ee shaqada aynu ku xidhaynaa waxa uu yahay Shaqadu inaanay kaa mashquulin aakhiradaada, sida dad badan ku dhacda. Shaquu gelayaa, waxa weeye waxaa laga yaabaa salawaadkii wakhtigoodii buu ka saaraya, wuxuu leeyahay waa wakhtigii shaqada. Dad badani waxaa laga yaabaa inay iskaba daayaan salaadii. Qaar waxaa laga yaabaa sida dad badan ka dhacda, Ilaahay innaga inaguma imtixaano, dal muslim baynu joognaa, ummaddii Soomaaliyeed ee caalamka gashay gaal aan u joojinayn salaadna aan aqoon, markay u shaqo tageen in waxa weeye shantii salaadoodba ay jumlo ay u bixiyeen. Uu leeyahay Ilaahayo shantaadii salaadoodba shan waqti baad iga kala dhigtay, ma awoodayo, hal mar baan ku wada siinaya. Habeenkii markuu guriga u rawaxo ayuu odhanaya duhur, casar, maqrib, cishe, subax, dabeedna shaqadiisu u kalahaya. Camalkaagu waa inaanu adduunyo aakhiradaada ku seejin. Alla subxaanahu wa tacaala waa ammaanay dadka noocaasa: rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri allahi wa iqaami الsalaa. Rijaal waa rag baa layihi, waa ammaan, waa ammaan lagu ammaanayo. Ninkaasi waa nin raga baa la yidhaahdaa, waa lagu ammaanaya. Waa rag ganacsigu aanu ka mashquulinayn salaada iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri allah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Cibaadada haddaad dayacda, adduunyadaaduna waa dayacmaysaa, waa dayacmaysaa. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Waxaa la soo sheegay wabtagii fiima aataaka allahu daar alaakhira, wixii Ilaahay uu ku siiyey ku janno tag oo aakhiro ku dalab, ka sadaqadayso, ka xaaji, dadka ka xidhiidhi, waajibaadka ka gudo, waajibaadka ka gudo, zakada ka bixi, wixii Alla uu ku siiyey aakhira ku dalab. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyana ha ilaawin. Asalku waa maxay? Waa aakhira weeye. Adduunyaduna waa inoo kabaysaa, innagu laakiin waynu cagsinay. Ninka inoogu fiicani waxa uu leeyahay adduunyadaada u tabco, aakhirana ha ilaawin. Waa ka inoogu wanaagsan wey, aakhirana ha ilaawin. Laakiin tuu Alla doonaya waa aakhiro u tacab, adduunyana ha ilaawin oo ha u daymo la'aan. Aakhirada inaan lagaga mashquulin, qodobka noocaasa ku fogaan mayno. Dad badani adduun iyo aakhiraba waxay u khasaareen markay xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala dayaceen. Waa laga yaabaa qofku shaqadiisa inuu aada ugu dadaalo, laakiin maadaama Alle subxaanahu wa tacaala u cadhoonayo, waxaa laga yaabaa dadku u shaqaynaya Ilaahay qulubtooda cadho inuu u geliyo ayaa waxa weeye laga yaaba. Qodobka afraad, alqanaaca. Shaqo haddii Alla uu ku siiyo inaad ku qanacsan tahay. In badan dadka camal la'aan waxa dhiga oo shaqooyinka ay u seegaan waxay hayaan inaanay ku qanacsanayn. Qanaacaduna waa mowduuc aad u muhima, halkiisa lagu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: irda bima qasama Allah, waxaad ku raali noqotaa wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu qaybiyey. Ha eegin, walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Dad badan baa waxa weeye cadaab ku nool, nolol fiican oo uu ku nool yahay ayaan u muuqanayn isagoo eegaya dad ka nolol badan. Nabiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, adduunyada waxaa la eegaa dadka kaa liita. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Ka qaadanaya $500 hadduu eego shirkadaha waaweyn ee malaayiintu ay soo gelayso, ama ninka kombaniga weyn haysta ee dakhliga bilaa xisaabtahay uu soo gelayo, ee uu leeyahay ninka maalintii waxaa soo gelaysa $1 malyan ama intaasoo malyan baa soo gelaysa, anigana maalinkii $1 baa isoo gelaya. Ha eego dadka bilaa camalka ee $1na aan helay ama isaga shaxaadaya ha eego. Qanaacaduna waa qadiyad aad iyo aad u muhima, wixii Alla uu kuu qadaray in lagu qanco. Waxaa kaloo muhima shaqada aad qabanaysa Alla uu kuu qadaray inaan si xun looga faa'iidaysan. Taasina xiliyadan dambe aad bay u dhacdaa. Xil dowladeed baa loo magacaabaya, waa shaqaale ummaddu u shaqaynaya, wuxuu uga faa'iidaysanayaa maalqabeen inuu ku noqdo, wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu waxa weeye cid gaara oo laga mudan yahay dadka inuu ka horaysiiyo, ama qabyaalad ama saaxiibtinimo ha noqoto, Hantidii ummadduu lunsanaya, dadka ayuu ku xodxodanaya, hawshii loo igmaday qaban maayo ilaa lacag lagu siiyo, laaluushkii iyo corruptionkii buu faafinaya. Ta noocaasna waa mid aada looga digay, adiladuna aad bay u tilmaantay. Wuxuu uhi nabigu: hadaaya alcumaali guluul. Dadka shaqaalaha ah hadiyadda loo hadiyadaynaya waa khiyaano, waxa weeye ummadda la khiyaamayo. Qadiyadaasina waa qadiyad aada u weyn. Welibana xaalku hadduu gaadho dadka cirdigooda iyo sharaftooda in wax lagu yeeleeyo, oo inanta waxa weeye ku shaqaynaysa ama waxa weeye xafiiska dowladda howlaha muhimka ah ee lagama maarmaanka ah nolosha, sida baasaboor iyo wixii lamida, in marka gabdhuhu ay soo galaan, sida meelaha qaar ka dhacda la sheegayo, inanta waxa weeye dhaban kale kuwii waxa weeye ka shaqaynaya baa noo sheegay. Nimanka xafiiska jooga waanu naqaanaa, inan allaala inanta dhaban leh, qurux leh, way celceliyaan. Maxaa loo celcelinaya? Maxaa loo celcelinaya? Dadka maxaa ka soocay? Bal waxaa dhacday inan hooyadeed iyo walaalaheed la socota in laga reebay oo la yidhi adiga far baa kugu godane soo noqo, oo la soo celiyey, oo islaantii ay dhinac taagan tahay, oo haddana la soo celinayo. Maxaa laga doonaya? Waa istiqlaal, waa in si gaara waxa weeye nafteeda looga dayo, la yidhaahdo baasaboorkaad ku dhoofi laha annaga hayna, laakiin habeen aanu kula seexano, walciyaadu biاllah. Waxyaabahaasoo dhani waa mahaalig iyo khataro aada u waaweyn. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah, shaqo haddii la gelayo shuruudaha lagula galay iyo ballamaha lagula galay in la oofiyo. Ilaahay waxa u ihi: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. 7da iyo barkaad shaqada soo gelaysa, ama dowlad ha noqoto ama shaqooyinka gaarka ah ha noqoto, 12-ka waad baxaysaa. Wakhtigii lagugu talagalay waa inaad ilaalisaa, waana halkaynu ka dhimanay wey. Caalamku saacadaha uu shaqeeyo.